Kulankan su'aalaha lagu weydiinayay qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed ee safarada shaqo u jooga degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo maamulka degmadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay shacab kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Berdaale ay ka kooban tahay. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha warfaafinta, arrimaha gudaha, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale. Shacabka degmada Berdaale ayaa madaxda kulanka joogay su'aalo ka weydiiyey howlaha shacabka ay u hayaan iyo waxyaabaha u qorshaysan inay ka qabtaan baahiyaha ka jira degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cusmaan Cabdi Muuse ayaa ka warbixiyey howlaha xilligan ay u qorsheynayaan degmada Berdaale inay ka fuliyaan, iyagoona sheegay in waxbarashada iyo caafimaadka waxyaabo aada u fara badan ay ka qaban doonaan.
In adeeg ka duwan ama la sii kordhiyo heerka uu taagan yahay, tusaale ahaan wixii adeegoo caafimaada inay hogaamiso wasaaradda caafimaadka. Degmo oo aad u weyn oo aad u qiimo badan oo 170 tuulooyin ay hoos imaanayaan, in dhakhaatiir badan aysan joogin, aysan lahayn MCH, isbitaalkeeda uu gaarsiisnayn heer degmo, wax aad laga xumaado waayo. Waxaan rabnaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno inaan marka ugu horreyso horta u mahad celino group haween ah oo dadaal sameeyey, isku imaaday markay arkeen hooyadii iyo dhallaankii inaysan jirin meel lagu daweeyo.
Iskuulkaasoo bulshada loogu adeegayo uu noqonayo iskuul public ah, ardada la geenayana ay noqonaya arday lacag la'aan wax ku baranayso. Bulshada reer Bardaale waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashadaasi free-ga ah. Horey haddaa u maqli jirteen iskuula meelaa la dhagax dhigay waxba lagama qaban, hadda ma dhacayso. February ama January dhismaha waa bilaabanaya, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wafdiga ku sugan degmada Berdaale hogaaminayay ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka go'an tahay in degmada Berdaale laga fuliyo mashaariico horumarineed. Waxaana soo hadal qaaday leerarka ku shaqeeya cadceedda ee soolarka loo yaqaano iyo sidoo kale dayactirka wadooyinka in dhowaan laga bilaabi doono degmada Berdaale ee gobolka Baay, isagoona sidoo kale sheegay in xafiisyada dowladda dayactir lagu sameyn doono, islamarkaasina Bardaale laga qaban doono howlo aad u fara badan.
Maadaama aysan horeyn ku shaqaytan jidadka furutan, dowladdana maysin sheentay hata nalal Berdaala 100 haba nal ee la kiriya magaaladan way nagada doontay London geeya min isku mid ah nagadaasa. Marka intaas may nagadaasa aragyadan wanaagsan. May kale waxyaabaha la sinsheena ku mid ah xaruntii degmadii. Weli degmada xaruntii sifay laman shaqeeyaan, xarunta degmadana wala siin dayactiri doona meel degmooyinka Koonfur Galbeed ku mid ah qurux badan, dhismajeedan qurux badan yar siin ka dhise, taasna diyaaro insha Allah tala siin sheeni. Saasoo kale sida wasiirka ballan qaadiyo, may leedahay iskuulkiina wal dhagax dhigi doona, intii horena wal dhiirigeli doona manhajkii iyaalkiin walka barada lahayn buugaag beeslaan beeslan ku fadaan iyaalka lan sheeni, buugaagtaasna wal sii doona iyaalka insha Allah barri la jeey doona iskuulada.
Siraaj Heesa, warbaahinta qaranka.